Hay-adda ADO ayaa mashiinka lagu nadiifiyo abuurka ku wareejisay xarunta keydka abuurka ama seedka ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Mashiinkan waxaa maalgelisay hay-adda Development Fund ee dalka Norway, waxaana fulidaysa hay-adda ADO. Munaasabadan wareejinta mashiinkan waxaa goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xarunta kaydka abuurka ee deegaanka Beer, mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo madaxda hay-adda ADO. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda ADO, Xuseen Ismaaciil Jaamac, oo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay mashiinkani, islamarkaana dardaaran u soo jeediyey xarunta kaydka abuurka ee deegaankaasi.
Mashiinka halkan yaalla iyo systemkan kale uu ku shaqaynayaaba waxay ka qayb qaadanayaan marka abuurku soo go'o ee ay beeralaydu soo gooyaan, seed banka la keeno, in lagu kala safeeyo oo muxuu ahaye isagu uu kala saaro wixii tayale iyo wixii magaranaysahay xashiisha la soconaya. Wuxuu markaa ka faa'iido u yahay tamar fara badan iyo hawl badan oo dadka ka qabsan lahayd inuu mashiinkan uu isagu fuliyo. Mujtamaca deegaanka waxaa laga doonayaa in ay sameeyaan wax soo saar tiro badan. Ilaahay wuxuu ku manaystay degmadan Beer la yidhaahdo dhul qiimo iyo qaayale oo dalka meelnaba aanu ku olin. Waxaanu rajaynaynaa qalabka iyo qalabka kale ee dhiman iman doonaba in deegaankanu uu noqdo mid ka qayb qaata daboolista baahida dadku uu qabo, waddanku uu qabo cuntada. Xafiis ahaan aad bay maaragtay ay naga go'an tahay in saaciido beeraleyda gobolkan joogta, lala shaqeeyo, si fiican loola shaqeeyo, kulba baahidooda muxuu ahaaye qayb la daboolo. Seed bankan oo xukuma ilaa iyo muxuu ahaa Oodweyne, degmada Oodweyne iyo wixii bari ka soo xigaba, xarunta shinnida ee ay gobolladunu leeyihiin waa halkan ku yaalla. Dee qalabkan cid baa bixisa, hay'ad baa bixisa la yidhaahdo Development Fund oo Norwegian ah. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Iyaguna waxay lacagta ka soo bixiyeen waa dowladoodii Norway baa soo bixisay. Waa kaa maaragtay tuulada yaree Beer dadka joogay iskaashatada loola shaqaynaya Janaale ku saaciday. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiyaha xarunta kaydka abuurka ee deegaanka Beer, Nasre Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Beer, iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Guray, oo dhammaantood hay-adda ADO uga mahad celiyey mishiinkan ay geysay deegaankaasi.
Marka annagu halkan maanta qalabkaa nagu soo gaadhay aad iyo aad baanu maxay haday ugu mahadnaqaynaa, waana qalabkii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa. Nadiifintu aad iyo aad bay uga qayb qaadataa qaybta maxay haday seed banka oo dhib badan bay nagu haysay. Annagoo aan kusoo koobi karin halkan waxqabadka ay aada hore uga qabatay oo aad u fara badan yahay, hadday tahay dhisa iyo hadday tahay maxay haday ka qayb qaadasho deegaanka beereed. Waanu aad iyo aad halkan aanu ugu bogaadinayno, hambalyana aanu ugu dirayno cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay.
Mashiinka iyo soolarada halkaa yaalla horteenna si fiican bay aada noola shaqaysaa, hadday beeraha tahay iyo hadday seed banka tahay iyo hadday biyo xidhka tahayba, intaba waanu ku mahadsan tahay.
Horena waanu sheegay, way ugu firfircoonta, ugu waxqabad badan tahay. Waxaa hay'ada yaacaya kuwa internationalka, kuwa NGO-da ah. Markaan ADO baa waxaa keento inuu kaala noo waxeeya. Markaa maanta anuu wasaaraddii beeraha ka wakiila ama qarankaa noqoto ama gobolka ay wakiisheen, waa uga mahadnaqaynaa. Idinkana waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto oo ha la ilaaliyo, yaan la dayicin.
Hay-adda ADO ayaa ah mid inta badan ka shaqaysa arrimaha beeraha, islamarkaana si weyn u taageerta dadka beeralayda ee kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Konoto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.